Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeena maantana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo xasaasiya ka bilaabay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Xalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Laascaanood waxa uu ku qaabilay qeybaha kala duwan ee bulshada reer Waqooyi Bari, sida garaadada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka. Sidoo kale waxa uu kulan gaara la qaatay madaxweyne Xasan Sheekh wufuud kala duwan oo ka socota dalalka diriska ah sida Jabuuti iyo sidoo kale dalal kale oo dhowra. Haddaba waxaan warbixintan ku eegeynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulanka uu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada sida garaadada iyo sidoo kale cuqaasha dadka reer Waqooyi Bari, iyo sidoo kale kulankii xalay sida gaarka uu la qaatay dadka ama wafdiga ka socday wadanka Jabuuti. Muxuu kala hadlay wafdigii uu soo diray Ismaaciil Cumar Geele madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Warbixintan ayaan idinkula wadaagaynaa xog xasaasiya oo arrintaasi kasoo baxaysa. Sidoo kale wararkeena waxaa qeyb ka noqonaya haddii madaxweyne Xasan Sheekh uu tagay shalay Laascaanood iyo sidoo kale inta badan golihiisii wasiirada, wafdi ka socda Jabuutina uu soo gaaray, maantana waa safiirka Turkiga, safiirka Sacuudiga, safiirka Suudaan oo iyaguna ku wajahan magaalada Laascaanood si ay kaga qayb galaan kulanka ama caleemasaarka hogaamiyaha maamulkaasi Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye. Haddaba safiirka Turkiga, Suudaan iyo sidoo kale Sacuudi Carabiga sababta ka dambeysa inay tagaan Laascaanood, madaxda dowladda federaalka miyaa casuumaadda fidisay mise hogaamiyaha maamulkaasi ayaa casuumaadda u diray oo sidaasi ayay ku aqbaleen? Haddaba waxaan eegeynaa faahfaahin arrimahaasi ku saaban. Soo dhowaada, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga. Haddii aad ku cusub tahay channelka SYL, kusoo biir si aad u hesho wararka degdega ah. Waa 17-ka bisha Janaayo sanadka 2026-ka. Aan ku bilowno magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaa ka bilowday kulamo waaweyn oo u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo habeenkii ugu horreeyey xalay ku hoyday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, haddana ah xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Kulamada xalay dhacay waxay u dhexeeyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan sida garaadada iyo sidoo kale dhaqanka, odayaasha iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada reer Waqooyi Bari Soomaaliya. Si gaara waxaa hadalhayn dhaliyey kulan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay la qaatay wafdi kala duwanaa oo ka socday waddanka Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale wafdiga waddanka Jabuuti ay dabcan uu soo diray Ismaaciil Cumar Geelle kulanka dhex maray, xogta laga helayo waxay warinaysaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay wafdigan sidii loo xoojin lahaa midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalweynaha Soomaaliya. Jabuuti ayaa ka mid a dalalka dhiigga ama sida ba-an dhiigga ugu huray in midnimada Soomaaliya ay tahay lama taabtaan. Sidaan wada ogsoonahay, markii ixtiraaf ay siisay Somaliland Israel, waddanka Jabuuti waxau kaalmaha hore ka gala wadamadii sida weyn ugu ololeeyey in Soomaaliya ay ka hor timaada arrintaasi, ama dalalka xitaa adduunka marka la eego ololo ayay u gashay inay ka hor yimaadeen ictiraafkii beenta ahaa ee Israel ay siisay maamulka Somaliland. Haddaba Jabuuti sidoo kale iyadana waxay ka mid ahayd dalalkii Qaramada Midoobay sida cad uga difaacay qarannimada Soomaaliya, sidoo kalena ku tilmaantay inay tahay lama taabtaan, meelna aan laga taaban karin ama aan xitaa la oran karin Soomaaliya ayaan kala jarnay. Sidaa darteed madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bogaadiyey wafdiga Jabuuti iyo sidoo kale madaxweynahooda, asigoo weliba si gaara fariin ugu diray sida aan xogta ku helayno. Waxaana la warinayaa in lagala wada hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidii layskaga kaashan lahaa dhinaca kale sidii loo hirgelin lahaa maamul la magac baxay Awdal State, oo dabcan dadka Jabuuti degan beel ahaan ay inta badan degan yihiin. Marka la eego oo gobolka Awdal dadka degan beel ahaan iyo sidoo kale dadka Jabuuti u badan, labadaasi waa isleeyihiin. Marka la eego abtirsiima ahaan waa isku Soomaali, haddii hoos loo sii daadegana waa isku qabiil oo Ciise ayay isku yihiin. Sidaa darteed madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la leeyahay kama maarmayo in uu Jabuuti kala tashado wax walba ama tallaabo kasta uu ka qaadayo gobolada waqooyi ee dalka. Waxaana qorshaha ugu jira madaxweynaha inuu sameeyo maamul si looga hortago in la kala gooyo qarannimada dalka ama midnimada Soomaaliya. Haddaba wixii kasoo kordha arrintaasi ama arrimahaasi wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Idinkuna aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka sii share gareeya. Haddii aad nagu cusub tahayna kusoo biiri channelka SYL si aad u hesho wararka degdeg ah. Dhinaca kale, maanta magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya waxaa ku wajahan Si lamida tegitaankii Madaxweyne Xasan Sheekh oo halkaasi tegey wafuud kala duwan oo caalamiya. Safiirka Turkiga u fadhiya Muqdisho ayaa lagu wadaa inuu saacadaha soo aadan gaaro magaalada Laascaanood. Si lamida safiirka Sacuudiga ayaa asigana tegaya magaalada Laascaanood. Sidoo kale safiirka wadanka Suudaan ee aynu walaalaha nahay ayaa asiguna halkaasi tegaya. Waxayna tani ka dhigan tahay in caleemasaarka Firdhiye uu yahay mid aan caadi ahayn, weliba si lamida madaxdii kale ee maamul goboleedyada sidii loo caleemasaari jiray si ka sareysa loo caleemasaarayo, maadaama halkan la aaminsan yahay inay tahay halkii laga ilaaliyey midnimada dalka, rajadii ummadana dib u soo celisay. Sidaa waxaa la leeyahay marka safiirada wadamada saaxiibka dhowla ah Soomaaliya oo uu ka mid yahay Turkiga, Sacuudi Carabiya oo hadda gelaya booskii dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowlado kale, waxay si toosa uga qayb qaadanayaan muujidda midnimada Soomaaliya iyo Soomaaliya in la kala jiro inay marnaba suurtagal aysan ahayn. Haddaba waxay warar ay kasoo kordhaa tegitaanka safiirka Turkiga, ujeedku kaliya dabcan xogta aan helno waxay warinaysaa inuu yahay inay ka qayb galaan caleemasaarka, sidoo kalena ay muujiyaan in ay aqoonsan yihiin gobolada qeyb ka mid a gobolada waqooyi ee British Somaliland la dhihi jiray ama dhulka la yidhahdo hadda Waqooyi Bari inay ka mid tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, halkaana ay ka bixi doonto in Somaliland sheegashadeedu ku aadaneyday, marka la eego ku aadaneyday in ay halkaasi ka mid tahay Somaliland. Haddaba wixii soo kordha halkan isha ku hay, aragtidaadana inala wadaag, markana ila daawo.
Waxay si cad u diideen oo diidmo adag ay ka muujiyeen arrinta foolxumada ah, xadgudubka ah ay ku kacday Israa'iil oo ay isugu dayday in ay kala goyso ama kala qaybiso ummadda Soomaaliyeed dhul ahaan iyo dad ahaanba. Arrinkaasna waa arrin runtii ka soo horjeeda dastuurkeenna qaranka ee aan ku dhaaranay iyo axdiga lagu aasaasay African Union oo Midowga Africa iyo axdiga Qaramada Midoobay intaba iyo shuruucda kale ee caalamiga ah dhammaantood ayay ku xadgudubtay. Sidoo kale waxay ku xadgudubtay sharafka iyo cirdiga iyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya waa dal mid ah dhul ahaan iyo dad ahaanba, leh shakhsiyad qaanuuneed oo caalami ah. Marka Israa'iil xadgudubkaas isaga ah way ku ilduuftay. Aqoon badan uma lahaa ummadda Soomaaliyeed oo aan marnaba aqbalaynin in la kala qaybiyo. Hadda waad ogtihiin culayska ka taagan geyiga Soomaaliyeed dhammaantiis iyo dhibaatada ka socota. Walaalaha Somaliland hadday tabasho qabaan, tabashadooda wada hadal Soomaaliyeed ayaa lagu xallin karaa. Aqoonsi ugama baahna dowlad ama dad iyagaba aan aqoonsi haysanin. Marka waxaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland aan ku dhiirigelinaynaa siday uga dhiidhiyeen ay uga hor yimaadeen arrintaasi. Hoggaankoodana waxaan leenahay waa idil duuftay ee ka noqo. Madaxweyne Ciro runtii waa loo han weynaa, waxaa loogu han weynaa inuu ummadda Somaliland uu har u jeedi doono, inuu ka shaqayn doono midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, in dhibaatada haysata ummadda waqooyi uu ka dulqaadi doono. Laakiin ma noqonin. Walaalkay Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay qobmoos ayaa lagu dhigay, waadna ku siriiqatay. Ummaddana waxaad u soo jiidaysaa oo go'aankaas aad qaadato u soo jiidayaa dhibaato weyn oo hadda adiga aadan qiyaasi karin, laakiin noo muuqdo. Shacabkaas walaalaan nahay, waa Soomaali, waa dadkeennii, waa laxaw gaar ahaa naga haayo in oo loo soo dhoweeyo dadaan dadkoodii ahayn oon har u jiidaynin. Israa'iil waddan adduunka ka mid ah oo ay wanaag u samaysa ma jirto. Waxaan wada ogsoonnahay in dalal badan laga soo musaafuriyey oo la isugu keenay Bariga Dhexe meel ka mid ah, ilaa iyo haddana hayhaabkaas ay ku jirto. Marka talada Soomaali dhexdeeday taallaaye, dad iyaguba hayhaab ku jiro oo meelo badan laga soo tarxiilay oo laga soo dhoofiyey, ood og tahay waddamada caalamka qaybo ka mid ah sida looga keenay iyo dhibaatada ay ka mutaysteen. Marka waa uga digaynaa in waxyaabahaas ay ku sii socdaan. Intaa kadib Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka quusaday meela laga quusan jirin. Waxaa igu soo dhacday hadalkii Aadan Barre Ducaale, xildhibaanka iyo wasiirka ka ah oo ku matala Soomaalida Kenya, yacni uu dhahay meelaa laga uunsan jirnaa laga uunsaday. Marka meelaa laga uunsan jirnaa ka uunsatay, mana kuu fiicna. Saldanadaaday dhibaysaa, sharafkaagay dhibaysaa, taariikh madoobay kugu hoggaaminaysaa. Ummadda Soomaaliyeed oo geyiga Soomaaliyeed ku nool oo dhan ayay arrintaas dhexdeeda ceeb kugula jiiday. Mana ahayn in qaabkaas iyo wax lagaa filinayana ma ahayn. Marka shacabka Somaliland oo walaalaheen ah waxaan leenahay ka dhiidhiya. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodna waxaan leenahay gacnaha isqabsada.